Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Asxaabtaad baan idiin salaamayaa. Waxaan rajeynaya inaad caafimaad qabtaan. Inta xanuunsanne waxaan Allah uga baryayaa inuu caafimaad taama siiyo. Waxaad kusoo dhawaataan channelkeyga. Fadlan subscribe noo saar haddii aad nagu cusub tahay, si aan u helno saaxiibo wanaagsan. Share-tana nagu dhiirgeli si aan u helno saaxiib adiga oo kale u qalbi wanaagsan. Commentigana wixii talo iyo tusaale wanaagsan ah inoogu reeb. Waa mahadsan tahay. Maanta waxaa miiska inoo saaran talooyin ku saabsan dhanka iyo nolosha. Noloshu waa safar leh kor iyo hoos, farxad iyo murugo. Waa muhiim inaan si xigmad leh u wajahno nolosha. Halkan waxaan ku xusi doonaa 10 qodob oo haddii aad samayso noloshaada ay noqon doonto mid heer sare ah. Qodobka koowaad, xiriirkaaga Alle xooji. Qodobka koowaad wuxuuna leeyahay xiriirkaaga Alle xooji. Ha iloobin inaad Alle tala saaratid, duco badsatid oo aad naftaada xasuusisid in adduunyadu ay tahay imtixaan. Qodobka labaad wuxuuna leeyahay hadaf yeelo. Qodobka labaad wuxuuna leeyahay hadaf yeelo. Noloshaada ujeedi meel hadafyo cad yeelo, dadaalna u gal sidii aad u gaari lahayd hadafyadaas. Nambar 3 wuxuuna leeyahay dadka fiican la saaxiib. Nambar 3 wuxuuna leeyahay dadka fiican la saaxiib. Xiriir la yeelo dad wanaag kuu horseedi kara, kana fogow kuwa taban, oo loola jeedo kuwa asxaabta xun. Mar walbo asxaabtaada ama dadka aad saaxiibka la tahay waxay saameyn weyn ku yeelan doonaan hadafyadaada, qaabka noloshaada ee u taalo, habdhaqankaada, dabiic, wax walba oo noloshaada ku tacalluqo ayay saameyn ku yeelan doonaan. Marka wanaaji saaxiibadaada si noloshaada ay u wanaagsanaato. Qodobka afraad wuxuuna leeyahay aqoon kororsi sameey ama aqoon kororso. Waxbarashadaada horumari, xirfado cusub baro, hana ka caajisin inaad naftaada kobciso mar walbo. Mar walbo inaad nafsadaada wax ku kordhisid isku day. Nambar 5 wuxuuna leeyahay caafimaadkaaga daryeel. Caafimaadkaaga daryeel. Cunto caafimaad leh cun, jimicsi sameey, naso, maskaxdaadana ka fogey walwal badan. Nambar 6 wuxuuna leeyahay waqtigaaga maareey. Waqtigaaga maareey. Ha lumin waqtigaaga. Waxbaro, shaqeey oo xasuuso in waqtigu yahay nimco aan la soo celin karin. Daqiiqadii ku dhaafto dib laguguma soo celin doono. Walow laga yaabee daqiiqadan inaad caafimaad qabto, daqiiqada kale xaaladda aad ku sugnaa doonto ma ogid, laakiin just daqiiqadan inaad caafimaad qabto waa ujeedaa. Marka ka faa'iideyso daqiiqadan aad caafimaad ka qabtid. Nambar 7 wuxuuna leeyahay dulqaad yeelo. Nambar 7 wuxuuna leeyahay dulqaad yeelo. Noloshu mar walba ma sahlana. Dulqaad yeelo, dhibaatooyinka sida caqliga leh u xalli, hana niyad jebin. Mar walbo dadka dulqaadka leh ayay guusha saaxiibo la tahay. Nambar 8, lacagtaada si xigmad leh u maarey. Maxaa loola jeedaa lacagtaada si xigmad leh u maarey? Lacagtaada micnaha loolama jeedo in aad hantiila tahay ama inaad lacag badan haysatid. Sintiga aad haysatid waa lacagtaada. Ku bixi meel u wanaagsan noloshaada. Badbaadi, maalgelin sameey, hana bixin wax ka badan inta aad haysato. Nambar 9 wuxuuna leeyahay, ama qodobka sagaalaad, naftaada qiimey. Naftaada qiimey. Ha isku dayin inaad dadka oo dhan qanciso. Naftaada u fiirso, naxariis u yeelo, kuna dadaal inaad horumar samayso mar walba. Nafsadaada horumari, qiimey. Nambar 10 wuxuuna leeyahay qoyskaaga iyo dadka aad jeceshahay la joog. Qoyska iyo asxaabtaada waqti la qaado, waayo noloshu waxay qiimo yeelataa marka aad dad aad jeceshahay la nooshahay. 10-kaas qodob haddii aad si sax ah u raacdid, waxaan hubaa in noloshaada isbeddel weyn uu ku imaan doono. Talooyinkaas haddii aad raacdo, nolol degan iyo mid guul leh ayaad ku socon doontaa. Maxaad u malaynaysaa qodobadan? Qodobkeese aad aad ula tacajubtay. Is aragti dambe oo xiise leh. Waa mahadsantihiin. Waxaan oo ballan ah muuqaalka kan xigo haddii uu Eebbe qadaro, insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.